Halkaan naga daawanaysa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya adoo bisha ay tahay 15 bishii labaad 2023. Warka Jir Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato beesha Mudulood. Waxaa kusoo foolay mawjadayaal xoog badan oo aan filayo inay dhulka la simi doonto. Beesha Mudulood waxaan ka baqayaa in lagu rido Ceeldheer oo kasoo qabashadiisa ay noqon doonto mid lagu dhibtoodo. Waxaan rabaa beesha Mudulood inaan xasuusiyo 5tii sano iyo 3dii bilood aan soo dagaalamayni, aan la dagaalamayni madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waad ogtihiin inta wanaag aan samaynay iyo inaan isu raadinay beesha Mudulood inaan midayno, meel iskugu keenno, iyadoo Muduloodka ay ka buuxeen dad dadkooda iibsada. Aan sheegi jirnay, aan macnaa soo saari jirnay shaashayaasha si aan dadka u tusno dadka dhibaatada ku haya dadkooda. Hadda aan isniri dagaalkii aad wadeen waad ku najaxdeen, annagoo weli nalagu yaqaano inaan nahay dadka xaqa iska ilaaliyo oo dadka xaqooda dhooro, aan xaq dadow qaadanin, annagoo weli raalli ka ah inaan ummaddaas la mid nahay oo aan rabno xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin inaan lahaano, aanu arkaynin ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu anigu nagu qabiil yahay. Laakiin aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaan meesha ka muuqato ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo inuu yahay nin beesha Mudulood rabo inuu Ceeldheer ku rido, kasoo qabashadeedana aan ku dhibtoo doonno. Waxaan rabaa marka beesha Mudulood inaan maanta u sheego in aan isu badnaano, inaan u arkin Xasan Sheekh inuu yahay nin walaal ah. Waxaan rabaa inaad ogaataan Xasan Sheekh 9 bilood ayuu maanta joogaa. Nin beeshaas ka soo jeeda oo albaabkiisa ka galay, mase sarkaal beeshaas ka soo jeeda oo albaabkiisa ka galay, mase nin maanta la leeyahay waa ku dhawaaday, waa u tegiyey, waxbay isu sheegeen, xataa ma jiro. Macnaa beelaha kale wuu qaabilaa, dadna meeshayba milkilayaal waaye, meeshay dhexda ka degan yihiin, meesha ayagaa xukumaan. Ninkay rabaan ay ku bedelayaan, ninkay rabaanna waa racdeynayaan, ninkay rabaanna waa keenayaan. Exampleka ugu fudud oo idin siinayo waxa waaye beesha Mursade maanta xildhibaankoodii iyo kuwa suuqa joogay iyo kuwii dhanfa kulli qaylay bilaabeen. Maxay qayle u bilaabeen? Wareegtaa waxaa lagu soo saaray ina Maxamed Diiriye inuu ku-xigeenka koowaad yahay oo asaga sii haynayo. Beesha Mursade waxay iska raariday inay ayaga yihiin koowaad ee meesha haysanayaan. Waxaa la tusay inay ahayn. Maanta qaylada ka yeeraysa waad ujeedin. Marka waddanka aan ku noolnahay oo heerkaas ayuu maraa. Maalin hore hata waad aragteen bini aadanka, macnaha ewel human rightska waxaa lagu sheegi jiray bini aadanka, xataa xayawaankii oo suuqaas joogay qaalmo irmaan ah oo weylahooda wataan in suuqa lagu qalaa la keenay. Waa waddankan waxaan ka dhaxalnay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga dhaxlaya waxyaalahaasaa ka mid ah. Waxaa kaloon ka dhaxalnay annagii oo shalayto soo dagaalamayni jiritaankayna iyo inaan u helno gobolka Banaadir maamul aan anaga leenahay oo anagana representaareynayo, anagoo cidna fogeynaynin, laakiin maamulka koo aan gacantayna ku dhisanay oo ku dhisanayna oo inuu noqdo aan rabnay. Wuxuu u magacaawday nin oo shalay naga mid ahay oo macnaha dagaalka nagula jiray oo waxaan ku iri u soo taagnaay inay maamul yeelato ayuu soo qabsaday, oo shalayna ku shaqaysan jiray oo raba inuu maanta ku shaqaysto. Ayaa fikirkii oo asiga watay ayuu ka raariday, ayaa maanta ka ah gobernatore macnaha Muqdisho. Aniga hadda waxaan soo gelinayaa Xasan Sheikh oo dhahayo maamulka gobolka Banaadir waa xaq ay u leedihiin in la sameeyo, dowladnimadana gees laga dhigo, maamulkaana gees laga dhigo. Haddaan soo gelinaa.
Intii aanan inta soo gaarin ayay naga dhammaatay, waqtigii naga dhammaaday. Halhayskii caamka ahay oo dad badan ay ciladeeyeen oo qabyo ahay, qabyadii maamulka magaalada Muqdisho qabyadii ka mid ahay.
Haddii fursadna la sii lahayna, waxa ugu horreeyaan ka bilownay ayuu noqon lahay, waana u taagannahay ilaa maanta. Dowladda joogtana waa ku dhiirigelinaynaa, dadkana waa ku dhiirigelinaynaa inay istaagaan, ayagu u istaagaan. Ma shiri kartiin, isuma tegi kartiin, maamul ma dhisa kartiin, ta'ayihiina kama tashan kartiin meel ay ku bannaan tahay. Dastuurkana ma qabo, diinta Islaamka ma qabto, dadnimadana ma qabo. Maanta waa isu timaadeen, waa joogtiin, magacaas wada tashiga aad ku joogtiin. Qof kasta oo adinka idinka mida waa muxtarim, shirkaanuu wax ku leeyahay. Odayaasheennii sharafta badnaayo imaamku hogaaminaya waa noo joogaan. Waxaan rabnaa dadkaani inay inta tashadaan ay danahooda ka tashadaan.
Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh kelmaddaasuu sheegayay maanta dhallinyartii Badbaado Qaran oo dagaal geliyey markuu diraayay Cadala 2 bilood in la joogo, waxaa qasbay ma rabin inuu maamul oo sax u sameeyo oo la yidhaahdo nin hebel ha laga amar qaato, ciidamadana ninkaas haddaba kacaano inuu yidhaahdo ma aheene. Qabyaaladuu sameeyey, niman asiga ku qabiil ah oo la yaqaano oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo oo yidhi horbooda Cadala ha la tago. Qabiil kastana gooso u shooriyey, qabiil kastana geeso oo la hadlay ayuu dadka isku dhex daray. Marka dagaalka 2 bilood wax loo dhaqaaqi waayey oo meel loo aadi waayey, problemkaas ayaa jiray iyo macnaha wixii xabadihii lagu dagaalami lahaa inuuna keenin. Markii wixii loo geeyeyna waa aragteen, bil gudaheeda ilaa Ceeldheer ayay qabteen oo macnaa maba la istaaginba. Marka waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii dagaalkan dhab uu ka yahay, waxaa la rabay meel kasto ay Shabaab fadhiyaan in lagu dhufto, ma ahayn anaga kale in lagu laayo. Taasna waxaa meeshaas ka cad Xasan Sheekh Maxamuud Badbaado Qaran oo kulligood Abgaal ah ayuu rabay inuu ka takhaluso. Ujeedda ayaa jirto, mase gacantayna waxa ku jira ay ka baxaan. Ninkan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa milkilayaal ayuu haystaa, caqli cusubaa yimid. 91-dii beesha Habargidir iyo annaga dagaal isoo cadcad xoogaan kugu qabsanaa, aniga inaan ku xukumaan rabaa ayay yidhaahdeen. Waa uu meel mari weysay, way ogyihiin. Hadda qoriga waa dhammaaday, hadda caqli kalaa yimid. Caqliga kaloo yimid waxa waaye in asiga noola isticmaalo oo la rabo caqli kale inaa nalagu xukumo, siyaasana lagu xukumo oo ayaga awoodda dhan gacanta ay gashtaan, hadhowna anaga nagala taqaluso. Markii nagala taqaluso oo asiga aaminsan yahay inuu sidaas wax ku ahaanayo, laakiin way ka hoos baxsan tahay. Taas waxaan ku caddaynaa wax waaye waxa maanta socdo. Maanta waxaa socdo Muqdisho ka socdo in Cali Guudlaawe Xuseen oo madaxweynaha Hirshabeelle ah weerar oo geed loogu soo gambanaynin lagu soo qaadi wayo. Bal Habargidir Cali maxay kula dagaalee ay ku haysataa, ay ku idaacadinayaan? Habargidir Qoorqoor oo la og yahay inuu Shabaab yahay oo inuu dagaal gal rabin ay ku faaninayaan. Wax kale ma aha, Cali dagaalka agtiisa seriyow ka ahay, tuutii ou gashtay ilaa hadda ugu jiraa. Dagaalkii ou qaaday intii la dagaalamayey ilaa Ceeldheer ka sokow tegey, ilaa Ceeldheer uu tegay aan dhehe, ayagoo markii Ceeldheer lasii galayay bilaabeen inay yidhaahdaan macnaa Hirshabeelle territoriyadeena ma soo geli karto sidii dad territory kale. Dadka meesha joogan waa Abgaal waaye, anagana Abgaalaan nahay. Waa qasab inaan marka walaalaheen aan dagaal la galnaa, meesha ay u socdaana aan kula dhimanaa. Qoorqoor wuxuu ogaaday in loo soo socdo Xaradheere. Xaradheere a ciidamo kale la soo geliyey, Xaradheere oo soo dhex fadhiistay. Marka waa iska caddahay, Xasan Shiikh waa milkiliyaala haystaan, dadow saar u yahay, waa wax aan qarsooneen oo bannaanka yaalla waaye. Meeshaan anaga inaan noola Hawiye, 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 dir dir, irir, balaayo, musiibaa la keenay. Waxaasoo dhan waxay ku jeedaa annaga inaan nalagu dhulkana lagu geliyaa la rabaa. Hadda Murusade Oo shalay mooday inay ayaga wax haystaan, maanta qaylay bilaabeen. Waxaa laga qaaday bis ku-xigeenka gobolka Banaadir laga qaatay, maanta qayladay bilaabeen. Ma mali kartid. Annaga haddaan biri qaylin, waxaa lagu leeyahay, "War adiga qabiilka maxaa ku daba dhigay?" Qabiilada qabiilkooday u qayliyaan, adiga qabiilka maxaa ku daba dhigaa lagu leeyahay. Marka hadda Cali Guudlaawe waxaa ku kacsan Habargidir, muxuu ka hadleeyey? Waxaa ku kacsan Xawaadle, muxuu ka hadleeyey? Waxaa ku kacsan Gaaljecel, muxuu ka hadleeyey? Haddii asiga marka hore oo dadka xanjafi lahay oo ahaa lahay nin hadal adag, hadduu ahaa lahay, idibdaradan maanta haysato ma haysa lahayn. Laakiin intuu wax wanaaji is leeyahay ayaa mid kasta meel kasta jaq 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 uu kusoo leeyahay. Cali ma aha nin lagu handado saanaan ku yeelaynaa. Cali kamaba dhalaninba dad xoog wax looga qaato, kama dhalanin Cali. Ninkii rabo oo raadinayo, sida ninka aan maqlayo oo dhahayay, "Haddii saan la yeeli waayo, saanaan yeelaynaa, Cali saan u suubiye, kanaan ku suubinaynaa," ninka dhahayo waa nin iska riyoonayo waay. Qofka markuu riyoonayo waa iska riyoon karyaa. Aniga markaan runta ka hadlo, waxa waaye waxaasoo dhan dadkan qaylinayo oo dhan waxaa dabada ka wado ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo ujeedadiisa ay tahay wax Badbaado Qaran la yidhaahdo inuu baabi'iyo, asigoo caqligiisa uu yahay siyaasiyiinta beesha Mudulood inuu baabi'iyo, asigoo caqligiisa uu yahay in dadka uu maanta ku daaban yahay oo u yahay, maxaa la dhahaye, oo uu qoorta uga xiran yahay oo milkiilayaasha ah inay biri wax ka dhici karaan. Laakiin waxaad ogaataan, sheekada hadday saan kusii socoto, ogaada inay meel xun tegayso. Sheekada meeshay hadda ku socoto, Xasan Sheekhna meeshaan joogi maayo, wuxuuna ku joogaynin waxa oo wado wax wanaagsan ma aha. Hadda Soomaaliya oo dhanaa aragtay, Mudulood waa arkeen, cid kastaa ujeedo, nin hal famiil lee saarsan waaye. Marka meesha uu dowladdan geynaya asigaa yaqaano. Aniga waxaan leeyahay beesha Xawaadle iyo beesha Gaaljecel iyo Habargidir, Cali cid wax ka qaadi karto oon Ilaahay ahayn ma jirto. Cali wuxuu ka dhashay dadka Cadala ka qaaday dagaalka oo maanta dhex fadhiyo Ceeldheer, dadkaasoo ka dhashay. Kuwaas haddii la waayo, Cali waa la waayey. Laakiin kuwaasoo joogo, ciddii meeshaas hunguri ugu jiro waa iska riyoonaysaa. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.